Ayaa la sheegay in markaasi uu bixiyey amar deg deg ah oo ku aadan in gacanta lagu soo dhigo hubkii iyo saanadii ciidan ee lagala degay markabkaasi, waxaana xabsiga loo taxaabay saraakiishii bixisay amarka lagu soo qabtay markabkaasi. Warbaahinta dalka Turkiga waxa ay qoraysaa arrimo badan oo la xiriira in marinka ee badda ee deegaanada maamulka Puntland xilligan ay yihiin kuwo markaasi aan la isku halleyn karin, ayna ka dilaaceen burcadbadeed dhinaca Puntland lala xiriirinayo. Laakiin waxaa xilligan soconaya dadaaladii ugu dambeeyey oo Puntland xilligan ay wado oo ku aadan in gacanta lagu soo dhigo hubkii iyo saanadii ciidan ee lagala degay markabkii markaasi lagu qabtay xeebaha maamulka Puntland, oo markaasi lagala degay hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kalena wax la iska weydiinayo sababta keentay in dad shacab ah hubkaasi uu u gacan galo. Saraakiishan iyo sidoo kale markabkaba waxaa la sheegay in maalinimada berita ah wixii ka dambeeya ee kasoo sharaacan doonaan magaalada Boosaaso, iyaga oo soo.